Bismillaah. Qof walba oo ka cabanaya xanuunadan ruuxiga ah, hadday il tahay, hadday sixir tahay, hadday jin tahay, oo iska soo qofka yani iska soo ataagay, xanuun walba waxaa wakiil ka ah jimankan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamay una abuuran inay ina dhibaan. Jimanku anti Alla rumaysan maahan, inta kale waxay u abuuran yihiin inay qofka bini'aadanka ay dhibaan oo qofka bini'aadanka ay dhibaateeyaan, oo waxay u abuuran yihiin. Adi waxaad u abuuran tahay oo u taaganta oo u jirtaa inaad Ilaahay caabuddo, cuntid, cabtid, shaqaysatid, waxbaratid, noloshaada adduun iyo aakhirabo. Yacni waxbay u samaysan yihiin. Shaydaanka marka wuxuu u samaysan yahay inuu bini'aadanka u dhibaateeyo. Saa darteed qof walba oo ka cabanaya ayinkan jin, ha noqdo jin yacni fi daakhil jism aw khaarij aljism, ha noqdo noocu rab ha noqdo, waxaan ku siinayaa laba suuradood oo haddaad sidan aad u isticmaasho ballan ay tahay inuu noloshaada oo dhan ka dhammaanayo. Haddii jirkaaga uu ku jiro, hadduu yahay midka soo noqnoqdo sixirka soo celceliya, xaarisu sixirka ilaalinaya hadduu yahay, iyo hadduu yahay jin caashaq, iyo hadduu yahay mararka qaar waxaa jirta jiman qofka markuu jirkiisu shaandho uu yahay oo maarata uu iska furan yahay iska soo gala oo dhib iskaga soo gala in dhibaan leh. Marka labadan suuradood waa mujarab, aad bay u gubaan jibjibanka qofka daa'imana wuxuu noqdaa buur aan si fudud iyo si adag toona aan lagu soo fuuli karaynin. Buurta si sahlan looma fuulo. Labadaas suuradood waa suuratu Quluxiyo iyo suuratu Duukhaan. Aniga waxaan leeyahay ma aha, waa waxaan idinka soo guuriyey culimmadeenna ku takhasustay funuunta jinka iyo dhibaatooyinkiisa iyo daawadiisa. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aqsaam, wuxuu leeyahay qaybo, qaybo walbana waxay u dejisan yihiin oo Alle ugu talagalay axkaam gaara. Saa darteed labadan suuradood waxaa xaqiiq ah oo culummadu ay leeyihiin qofka sameeya sidan soo socoto inuu Ilaahay subxaana wa tacala xanuunka uu ka dulqaadaya. Kow, galab kasta markay tahay labada cirguduud, khaasatan weliba galabtii inta makhribka iyo casarka u dhaxaysa, cishana aan la gaarin, maaragtay labadaa xilli hadduu qofku u akhriyo 7 jeer oo Quluxiyo iyo 7 jeer oo suuratu Duukhaan ah, kadibna uu soo qaato biyo litir ah, biyahana uu ku tufto, suuradahana uu akhriyo oo u ismariyo, kadibna biyahana uu isticmaalo laba qayb, cabbitaan iyo qubays. Subaxii sidoo kalena suurad Quluxiyo 7 ka akhriyo, Duukhaana 7 ka akhriyo, biyahana soo qaato litir ilaa 2 litir, maalintiina biyahaas cabbo kuna qubaysto. Waxaa xaqiiq ah muddo kooban, taqriiban 21 beri ilaa 7 cisho, inuu jirkaaga ka faaruqayo. Hadduu yahay mid xaariska sixirka ilaaliyo, hadduu yahay midka sixirka loo soo dhiibay oo maaragtay sixirka khaadimka ka ah, hadduu yahay midka maxay ahayday la soo celceliyo mustamirka ah, hadduu yahay caashaq, hadduu yahay mid isagaa soo asiibay, hadduu mid yahay cayn wakiil ka ah, way burayaan Ilaahay idankiisa. Cab kuna qubayso suuradahana haddaad ka badin karto, shardi maaha toddobadaad, haddaad ka badin karto ka sii badi. Maxaa yeelay kullama qur-aanka aad sii badiso waa kullama daawo aad ka hesho, ku caafimaado, Ilaahay subxana wa tacala khayr fara badan uu kaa siiyo. Ku dadaal labadaas suuradood, muddo yar gudahoodna waxaad heli doontaa jawaabta insha Allahu tacaala. U gudbi walaalahaga kale meel kastaa joogtaan. Waxaan leeyahay guulaysta, oo walaalkin oo idinla jecel guusha. Pageka follow dha insha Allahu tacaala, YouTube-kana subscribe saar insha Allahu tacaala, u share gareeya walaalo badan oo dhiban maanta. Dadkeenna Soomaaliyeed maanta 99% waxay la dhiban yihiin xanuunadaas oo aan is dhaho mararka qaar talow ma Yuhuud iyo Nasaaro ayaa ku soo diray ummadda Soomaaliyeed? Sidan uma xanuunsanaan jirin. Guriga aad tagto afar shan ruux baa xanuunadaas iyo dhibtaa ka cabanayo. Ka mid noqo caawiyaha caawiya kuwaas. Mahadsanid.